Waxaan ka jawaabayaa midda hore. Adeer, horta runtu waxay tahay Somaliland waa dad walaalo ah oo maqan, laguna talagalay, ayaguna aan aaminsanahay inay ku talagaleen sida wax yihiin inaan lagu dhaafinin, xal lagu midaysan yahay la helo, wixii ay tabasho qabaan laga fadhiisto, wixii taariikh hore dhacay inaanaan ag fadhiisanin, mustaqbalka aan fiirino, aan hore u fiirino. Waxaan shaki ku jirin Soomaali oo aan Somaliland haysanin Soomaali dhan maaha. Haddana waxaad la socotaan inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan in Somaliland iyo Soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wadahadallada, sidii horay culaysku u jirayna aan la ag fadhiisan, wixii horay u soo dhacay mustaqbalka la fiiriyo, laga wada hadlo waxyaabaha jira, laga wada xaajoodo, xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo Soomaaliya isugu timaadana la helo. Arrinka ah mar labaad Somaliland, hadda jawaabtii horan bixinayay waxaan taabtay inay jirto yeedidiilo cusub. Runtii yeedidiilada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd wararka soo baxayay oo hadda ka taabatay uu ka mid yahay. Haddii ay tahay arrimaha wadahadallada Somaliland in la bilaabo oo loo wajaho si dhab ah, waxay u baahan doonaan in qorshe loo dhan yahay lagu galo. Qorshe dhankan ka yimid ama dhan kale ka yimid oo keligiisuhu ma socon doono. Annagu hadda 1 iyo 2 iyo 3 qorshe la yidhaahdo miiska saaranoo aan inta wada hadalladaas la tagno aan rabno in la khasbaayo ma jiro. Wada hadalka bilowgiisu wuxuu noqon doonaa in loo fadhiisto qorshihii lagu geli lahaa. Laakiin waxaan mar walba aad iyo aad u adkaynayaa oo aan rabaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka dhaga qaadaan dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, annagoo wasaaradda arrimaha gudaha ah oo amuuraha hadda aad ka hadlaysaan iyo kuwa maanta meesha loo joogayba dowladda federaalka wakiil uga ah. Waxaan jeclahay anuu wasiirkii wasaaradda ah inaan idin caddeeyo, waa naga dhabka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalkaaba in la soo celiyo wadahadallada Somaliland, dadka walaalaha ay wax ay kala tabanayaan la galo, xal wanaagsan oo lagu wada qanco oo lagu midoobana laga gaaro. Arrinta Hirshabeelle waa ka xumahay, ma ahayn arrin lagu khasaaray. Waxaad ogaataa ama kulligiinba ogaataan, Soomaalidu intay raacato tahay oo geel iyo ari iyo lo ay u soofaayaan subaxii, waxyaabaha daaqa iyo biyaha ku saabsan oo qabaa'ilku isku qalinaan, mararka qaarkoodna la fogeeyo oo naf badani ku go'do, waa socon doonaan qiyaastii. Waxay u baahan tahay in si maamul dowladnimaana loo xakameeyo, si dhaqanna loo xakameeyo. Waxaan qabnaa damaanad dhaqanka Hirshabeelle oo madaxweynuhu casumay oo yimid oo kala hadlay arrimahaas madaxweynaha, aniguna aan goobjoog ka ahaa, oo lagu ballan qaaday dhaqan ahaana maamulka iyo dhaqanka Hirshabeelle inay arrimaha xakameeyaan, dowladda federaalka ahina wixii taakuleen oo loo baahanya ay ka shaqayso. Marka arrinkaas arrin lagu guuldarraysta ma ahayn.